Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 9-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 17-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay sii wadaa burburinta dhismayaasha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban ee ku yaalla bartamaha Gaza, taasi oo si cad uu sheegay Netanyahu inay qayb ka tahay qorshihiisa ku aadan inuu qabsado magaalada Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dignin culus u jeediyey Falastiiniyiinta, isagoo ka dalbanaya inay ka baxaan magaalada Gaza, waxaanuu ku andacoonayaa in ay dhulka la simi doonaan goobahaasi oo Xamaas ay ka dagaalamayso. Haddaba su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay: maxay tahay sababta Israa'iil dagaal socday 23 bilood kadib iminka ay u burburinayso dhismayaasha ku yaal bartamaha Marinka Gaza? Warbixin arrimahani ku aadan oo uu ka hadlayo qabiir arrimaha militariga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: askarta Israa'iil ee isdilaysa sababo cudurro xagga maskaxda ah oo ka dhashay dagaalka dabada dheeraaday ee iminka ka socda Marinka Gaza ayaa tiradooda waxay noqotay tusbax afka laga furay. Askari kale oo maanta meydkiisa laga helay gurigii uu deganaa. Israa'iiliyiin ay ku jiraan kuwo xilal sarsare horey u soo qabtay iyo kuwo iminka xil haya ayaa loo xiray sababo la xiriira xog sir ah oo ay gudbiyaan kooxa lagu sheegay argagixiso. Wasiirka difaaca Israa'iil oo mar kale ku hanjabay inay Gaza dhulka la simi doonaan ilaa Xamaas hubka ay dhigto. In ka badan 40 Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in tan iyo saaka waa berigii Israa'iil ay ku dishay duqaynta iyo weerarada ay ka wado Marinka Gaza. Dad kale ayaa la la'yahay raq iyo ruux. Madaxa siyaasadda dibadda ee Midowga Yurub oo ku baaqday in tilaabo wada jir ah oo ka dhan ah Israa'iil uu qaado goluhu. Maleeshiyada RSF ee dalka Suudaan ayaa maanta duqaymo loo adeegsaday diyaaradaha daroonka waxay ku qaadeen goobo xasaasiya oo ku yaal deegaanada ay gacanta ku hayso dowladda. Itoobiya oo si rasmiya xarigga uga jartay biyo xireenka ay uga magac dartay dib u soo noolaynta Itoobiya. Kuuriyada Waqooyina mar kale maanta waxay tijaabisay gantaal xilli xiisadda gacanka Kuuriya cirka ay ku shareeran tahay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwa safkooda hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka Itoobiya, halkaasi oo maanta si rasmi ah ugu qabsoontay xafladda daahfurka biyo xireenka ugu weyn ee korontada laga dhaliyo ee qaaradda Afrika. Mashruucani oo awood siin doona malaayiin Itoobiyaan ah ayaa noqonaya mid sii hurin doona khilaafaadka Itoobiya kala dhexeeya Masar iyo Suudaan oo ka hooseeya webiga, khilaafkaasi oo mugdi kusii ridaya xasiloonida gobolka.
Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaa biyo xireenkani waxa uu udub dhexaad u noqonayaa qorshaheeda horumarineed ee dhanka dhaqaalaha oo lagu qiyaasay ilaa $5 bilyan, waxaana laga hirgeliyey webiga Niilka buluuga ah oo ka mid ah faracyada webiga Niil.
Waraysi uu siiyey warbaahinta, la taliyaha wasiirka biyaha iyo tamarta Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka doonayo wadahadallo dhab ah in uu la galo waddamada dariska si loo dejiyo walaaca ay qabaan, islamarkaasna ay ku qanciyaan biyo-xireenkan cusub. Itoobiya waxay ku faanaysaa biyo-xireenka weyn ee ay u magac dartay dib u soo noolaynta Itoobiya, arrintan oo ah ra'yi laysku raaco oo dhif iyo naadir ah oo laga helo dalkaasi oo muddooyin badan ay ka socdeen dagaallo hubaysan, qaarna iminka weli ay socdaan, gaar ahaan gobollada ugu dadka badan dalkaasi ee kale ah Oromiya iyo Amxaarada, halka qaarna ay ku dhammaadeen colaadihii gobolka Tigreega ka dhacay ee dhex maray jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen dad 600,000 ka badan colaadii dhacday 2020 ilaa 2022, sida ay qiyaasayso warbixinada laga helay Midowga Afrika.
Tan iyo markii la bilaabay mashruucu waxa uu udub dhexaad u ahaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo weyn ee gobolka ka socda, waxaana uu wajahay dhaleecayn xooggan oo uga timid Masar, taasi oo aragta khatar jiritaankeeda ah maadaama ay horseedi karto yaraansho biyaha ay hesho ah. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay u adeegsan doonto tamarta laga helo biyo xireenkani sidii muwaadiniinteeda ay ugu kordhin lahayd helitaanka korontada, islamarkaana ay kaga iibin doonto tamartaasi dalalka gobolka. Hase yeeshee dalalka webiga hoose waxay si walaac leh ula socdeen horumarka mashruucani. Masar oo dhisatay biyo xireenka weyn ee Aswan sanadihii 1960-meeyadii ayaa waxay cabsi ka qabtaa in biyo xireenkani uu yareeyo saamigeeda biyaha xilliyada abaaraha, islamarkaana uu albaaba u furo biyo xireenno kale oo laga dhisayo qaybta sare ee webiga Niil.
Tan iyo bilowgii dhismaha biyo xireenkan, Qaahira waxay si xooggan uga soo horjeeday mashruuca, iyadoo ku doodaysay inuu jabinayo heshiisyadii biyaha ee xilligii gumaystihii Ingiriiska, islamarkaasna khatar uu ku yahay jiritaankeeda. Masar oo ay ku nool yihiin qiyaastii 108 milyan oo qof waxay ku tiirsan tahay webiga Niil qiyaastii 90% baahideeda helitaanka biyo macaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Tamiim Khalaf, ayaa Isniintii ku nuuxnuuxsaday in ay sii wadi doonto Masar inay si dhow ula socoto horumarka webiga Niilka Buluuga, islamarkaasna ay adeegsan doonto inay qaado dhammaan tillaabooyinka ku habboon ee xaqeeda lagu difaacayo laguna ilaalinayo danaha shicibka Masar. Suudaan waxay ku biirtay baaqa Masar ee ku aadan heshiis qaanuun oo ku saabsan buuxinta iyo howlgalka biyo xireenka, balse sidoo kale waxay ka faa'idi kartaa maaraynta fatahaadaha oo hagaagsan iyo helitaanka tamar jaban.
Mowqifka Qaahira waxaa taageeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump intii lagu guda jiray muddo xileedkiisii koowaad, isagoo uu ku tilmaamay xaaladani mid khatar ah oo uu sheegay in Qaahira ugu dambeyn ay qarxin karto biyo xireenkaasi. Hase yeeshee maamulkiisu waxa uu ku guul daraystay inuu gaaro heshiis ku saabsan mashruuca, inkasta oo sanado wada hadallo ah aysan wax natiijo ah soo saarin. Itoobiya dhankeedu waxay ku adkaysatay in horumarinta mashruucani ay tahay xaq qaran oo ay leedahay, waxayna sii waday dhismihiisa iyadoo oo soo bilowday sanadii 2020-kii buuxinta barkadda marxalado kala duwan, isla markaana ay xaqiijisay in biyo xireenku aan waxyeello weyn u geysan doonin dalalka kale ee webiga ka hooseeya. Abiy Axmed ayaa bishii Luuliyo u sheegay baarlamaanka, biyo xireenka weyn ma aha khatar, balse waa fursad aan la wada leeyahay. Tamarta iyo horumarka uu keenayo waxa ay horumarin doonaan Itoobiya, waxaana faa'iidooyinkiisu ay ku baahsanaan doonaan oo keliya dalka.
Cilmi baaris madax bannaan ayaa muujisay in ilaa iyo hadda aan la diiwaan gelin carqalad weyn oo ku timid qulqulka biyaha ee dalalka webiga hoose, taasoo qayb ahaan ay ugu wacan tahay roobab badan iyo siyaasadda taxadarka leh ee buuxinta intii lagu jiray 5 xilli roobaad oo isku xiga oo Itoobiya ay samaysay. Sida ay sheegayso warbaahinta gudaha, Bangiga Dhexe ee Itoobiya ayaa maalgeliyey 91% mashruucan, halka muwaadiniintu ay bixiyeen 9%, iyagoo ku deeqay lacag iyo iib isugu jira saamiyada, iyadoo markaana tani ay noqotay mid muhiim ah. Waxaana la sheegayaa in aan la helin wax taageero dhanka dibadda ah. Munaasabadii furitaanka biyo xireenka ee maanta waxaa ka qayb gashay madax ka socotay qaaradda Afrika, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay furitaanka munaasabadaas.
Waa tahay, isla wararka Afrika intaynan ka bixin, markan aynu Suudaan qoraasano. Maleeshiyada RSF ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha droniska ay ku qaadeen goobo xasaasi ah iyo kuwa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Suudaan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Weerarkan ayaa la sheegay in ciidanka gurmudka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ay subaxnimadii hore ee maanta waxay ku bartilmaameysadeen saldhigga ciidanka cirka ee Waadi Sidna oo ku yaala magaalada Omdurman ee waqooyiga Khartuum iyo sidoo kale warshada korontada ee Almarkhiyaat. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo sheegay in korontada ka go'day magaalada Omdurman iyadoo la maqlay qaraxyo kadib markii duqaynta lagu beegsaday warshada korontada ee Almarkhiyaat ee waqooyiga magaalada, iyadoo aan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Bishii May ee lasoo dhaafay, ciidanka gurmadka degdega ah ayaa weeraray warshada korontada ee Almarkhiyaad, taas oo sababtay in korontadu magaalada ka maqnaato muddo bil ah. Weerarka Umudurmaan wuxuu yimid iyadoo dagaalada u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo ciidanka RSF ay kasii darayaan gobolka Kordofaanta Galbeed ee bartamaha dalka. Ilo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka gurmudka degdega ah ee RSF ay weerareen fariisimo ciidan oo ku yaala magaalada Kasjiil ee Kordofaanta Waqooyi maalinimadii shalay ee Isniinta. Sidoo kale, ilo ciidan ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidanku ay duqeeyeen fariisimaha ciidanka gurmudka degdega ah ee magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Kordofaanta Waqooyi iyo magaalada Annuhuud ee Kordofaanta Galbeed. 20-kii Meeye ciidamada Suudaan ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta magaalada Khartuum kadib howlgal ciidan oo socday muddo bil ah. Tan iyo bartamihii Abriil 2023-kii, ciidamada Suudaan iyo ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF ayaa ku jiray dagaal ay ku dhinteen in ka badan 150,000 oo qof, isla markaana waxaa ku barakacay ku dhowaad 15 milyan, sida ay sheegeen hay-adaha caalamiga ah. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanida Cabdifataax. Waa hagaaga, markana aynu Kuuriyada Waqooyi jalleecno, halkaasi oo maanta ay shaacisay Kuuriyada Waqooyi in hogaamiyaha Kim Jong Un uu goobjoog ka ahaa tijaabinta gantaal cusub oo loogu talagalay inuu xambaaro gantaalada istaraatiijiga ah ee masaafada dheer. Tallaabadani ayaa lagu tilmaamay mid cusub oo ku wajahan dhismaha hub awood u leh inuu khatar ku noqdo Maraykanka. Tijaabadani waxay ahayd tii sagaalaad ee tii ugu dambeysay ee dhulka lagu sameeyo ee gantaal ka samaysan waxa loogu yeero fiber carbon oo shidaal adag ku shaqeeya, iyadoo awoodiisa riixistuna ay gaarayso ilaa 1971 kilonewtons, taasi oo ka awood badan muddooyinkii hore kuwii la isticmaali jiray, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi.
Warbixintu waxay timid toddobaad kadib markii Kim Jong Un uu booqday macadka cilmi baarista ee soo saaray gantaalkaasi, kaasi oo Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in loo adeegsan doono gantaalada mustaqbalka oo ay ku jiraan nidaamyada loo yaqaan Hwasong 20. Sannadihii ugu dambeeyey, Pyongyang waxay fulisay tijaabooyinka gantaalada istaraatiijiga ah ee masaafada dheer, kuwaasi oo si aragti ah u gaari kara Maraykanka, iyadoo ay jiraan gantaallo shidaal adaga oo si fudud loo qaadi karo oo loo qarin karo, islamarkaasna si dhaqsi ah loo diyaarin karo in la rido marka la barbar dhigo kuwa caadiga ah ee dareeraha ku shaqeeya.
Kim ayaa ku baaqay horumarinta awoodo dheeraad ah oo ku saabsan hubka masaafada dheer gaari kara oo ay kusii jiraan nidaamyada madaxyada badan ee kordhiya fursadaha lagu dilaacin karo nidaamyada difaaca gantaalada. Ilaa iyo hadda dhammaan tijaabooyinka waxaa lagu sameeyey marin duulimaad oo qalloocan si looga hortago in gantaaladu dul maraan dhul ku dhow. Khabiiradu waxay sheegeen in Pyongyang aysan weli hanan farsamada lagama maarmaanka u ah hubinta in madaxyadu ay u adkeysan karaan xaaladaha jawiga ee dhulka.
Kim ayaa muujiyey qanacsanaan kadib tijaabada, isagoo uu ku tilmaamay horumarkani muuqaal la yaab leh oo ah isbedel tayo leh, dadaalkiisuna uu ku ballaarinayo awoodda nukliyeerka ee dalkiisa, sida ay sheegtay wakaaladda.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale kordhiyey howlaha tijaabooyinka tan iyo burburkii wadahadaladii arrimaha nuclearka ee Maraykanka kala dhexeeyey 2019kii intii lagu jiray muddoxeleedkii hore ee madaxweyne Donald Trump, isagoo soo bandhigay hub kala masaafo duwan oo bartilmaameedsan kara xulafada Washington ee Asia iyo sidoo kale dhulweynaha Maraykanka. Lafagurayaashu waxay sheegeen in ujeeddadiisa ugu dambaysa ay tahay inuu ku qasbo Washington inay aqoonsato Kuuriyada Waqooyi inay tahay awood nuclear, islamarkaasna ay kula gorgorto dhanka dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo taasina ku imaanaysa boos xooggan oo Kuuriyada Waqooyi ay fadhiisato.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 40 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Waa tahay intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Macrifa Academy, saldhiggii qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada qur-aanka kariimka, axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo Ingilish. Ku baro qur-aanka iyo culuumta shareecada islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, Gaza aynu imika jaleecna, halkaasi oo Israa'iil dagaalka ay kasii wado in ka badan 700 oo maalmood. Duqimo kala duwan ayaa lagu soo warramaya militariga Israa'iil in ay ka geysteen saacadihii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, haba ugu darnaatee dhanka bartamaha Gaza. Tirada dhimashada ka dhalatay duqimaha iyo weerarada Israa'iil ayaa maanta oo keliya waxaa la sheegayaa in ay ka badan tahay ilaa iyo 40 qof. Dadkaasi waxaa la sheegayaa in sidoo kale hal meel lagu dilay 25 qof kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday dhisme. 20 qof oo kale ayaa la sheegayaa raq iyo ruux in la la'yahay. Lix qof oo kale oo arrimaha gargaarka markaasi ku sii socday si ay gargaar u helaan ayaa waxaa lagu soo warramay inay ka mid yihiin dadka geeriyooday. Xagga Israa'iil, idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa ku warramaysa in askari ka tirsanaa ciidamada kaydka laga helay isagoo meyda gurigiisa oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Rehovot, laguna tuhunsan yahay in uu isagu isdilay. Waa tiro kale oo kordhaysa oo la xiriirta askarta Israa'iil isdilaysa. Sida ay muujinayso xogta rasmiga ah ee ciidanka Israa'iil oo daabacay, waxaa lagu soo warramayaa 17 askari inay isdileen sanadkii 2023. Sanadkii 2024na tirada waxaa iminka ay gaartay 21, iyadoo lagu soo warramayo in arrimahani ay ku soo aadayaan ciidamada oo ka cabanaya cudurro xagga maskaxda ah. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay qabiir Israa'iili ah oo lagu magacaabo Yossi Levi Beltis inuu ka digayo in Israa'iil ay wajihi karto mawjado weyn oo halis ah oo askartu ay isdilayso.
Aynu kusii soconna ee wararkani, telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in shan qof oo ay ku jiraan saraakiil boliis ah oo xilal haya iyo kuwo xilal hore soo qabtay ay haatan la xiray, iyadoona lagu tuhunsan yahay dadkaasi, sida la sheegay, inay xog xasaasi ahayd siiyeen urur dembiyeed oo la yaqaano. Mid ka mid ah dadka la xiray ayaa ka qayb galay baaritaano la xiriira faylasha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isla telefishinka kanaalka 12aad ayaa sidoo kale soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo sheegay in Israa'iil ay rabto inay dhammayso ee dagaalka Gaza, iyada oo la raacayo soo jeedinta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo mabaadi'da Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shabakada wararka ee Axios ayaa sheegtay in toddobaadkii hore ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu soo diray soo jeedin cusub oo ku socota xarakada Xamaas, taasi oo muuqata inay tahay soo jeedinta cusub ee uu maanta shaaciyey Trump.
Soo jeedinta cusub waxaa ka mid ah xal dhammaystiran oo lagu sii daayo dhammaan maxaabiista, taa beddelkeedana lagu joojiyo dagaalka. Shabakadda Axios waxa ay sheegtay in soo jeedinta cusub loogu talagalay in xal dhanka diblomaasiyadda loo helo ka hor inta Israa'iil aysan bilaabin howlgal ciidan oo lagu qabsanayo magaalada Gaza. Dhankooda, ururka qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa waxay sheegeen in bulshada Israa'iil aysan soo kaban doonin ilaa iyo inta hawsha soo celinta dhammaan maxaabiista la dhammaystirayo. Waxaanay ku adkaysteen inaan la carqaladayn karin heshiis kale oo maxaabiis isdhaafsiya, maadaama wakhtiga uu sii dhammaanayo.
Docda kalena, wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa ku andacooday in Gaza loo rogi doono goob burbursan haddii Xamaas aysan hubka dhigaynin oo aysan sii daynaynin maxaabiista ay haysato muddo 23 bilood ah. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay hanjabaadii ugu dambeysay ee dagaal oogid ah, iyadoo ciidamada militariguna ay isu diyaarinayaan inay qabsadaan magaalada Gaza iyo inay dumiyaan dhismayaal hoy ah oo fara badan. Duufaan aan horey loo arag ayaa ku dhacday Gaza shalay, ayuu Katz ku qoray baraha internetka. 30 dhisme oo dhaadheer oo sida uu hadalka u dhigay argagixisadu lahayd ayaa la weeraray oo la burburiyey. Tobanaan bartilmaameed oo argagixiso ahna waa la duqeeyey oo la dumiyey si loo wiiqo kaabayaashooda kormeerka iyo argagixisada, loona diyaariyo jidka ciidamada dhulka ay adeegsan lahaayeen, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Israel Katz.
Isla wararkan, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay wasiirka ammaanka gudaha Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo sheegaya in magaalada Yeruham ee gobolka Naqab lagu dari doono liiska meelaha dadka degan ay xaq u yeelan doonaan inay helaan ruqsad hub qaadasho ah. Ben-Gvir wuxuu hirgeliyey siyaasadda hubaynta Israa'iiliyiinta oo ay ku jiraan deegaanada la dejiyey Yuhuudda, gaar ahaan goobaha looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto dhammaadkii 2023, kadib markii dagaalka Israa'iil iyo Marinka Gaza uu qarxay. Xagga dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa waxay tiri: waxaan saarnay Israa'iil cadaadis badan oo ku saabsan dhaqankeeda gudaha Gaza. Ikhtiyaaradeenna ficil way cad yihiin, balse ma jiro heshiis ay ku midaysan yihiin dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Waxaan ku baaqayaa in dalalka xubnaha ay si wada jira uga farceliyaan xaaladda Marinka Gaza.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta.
Taasi oona laaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnay inaan xubintan kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qabiir ciidan oo sheegay in laba ujeedo ay ka leedahay Israel burburinta dhismayaasha dheerdheer iyo guryaha magaalada Gaza. Khabiirka arrimaha milatariga Cornel Xatim Krim Alfalaaxa ayaa sheegay in Israel ay leedahay laba ujeedo oo ku aadan siyaasadeeda xoogga saareysa maalmihii u dambeeyey duqeynta iyo burburinta dhismayaasha dheerdheer iyo guryaha dabaqyada badan ee magaalada Gaza. Alfalaax ayaa sheegay intii lagu guda jiray falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljazeera in Israa'iil ay ku wajahday cadaadis bulshada iyada oo bartilmaameedsatay dhismayaasha dhaadheer ee ka kooban tobaneeyo dabaq si ay ugu reebto saameyn nafsi ah oo xoogan dadka reer Gaza.
Sida uu sheegay khabiirku, ujeeddada labaad ee Israa'iil waa inay ku qasabto dadka degan magaalada Gaza inay u qaxaan dhanka koonfureed, taasi oo qayb ka ah qorshaha barakicinta qasabka ah kadib burburinta inta yar ee dhismayaasha magaalada ka hartay iyo fursad la'aanta kale ee joogitaanka. Dhanka sheegashooyinka Israa'iil, dhismayaasha dhaadheer ayaa loo arkaa inay yihiin meelo istaraatiiji ah oo laga fulin karo kormeer iyo howlgallo, islamarkaasna kooxaha iska caabintu ay u adeegsan karaan weeraro toogasho ah, taasi oo macnaheedu ay tahay inay qayb ka yihiin goobaha suurtagalka ah ee dagaalka, sida uu sheegay Cornel Hatim Alfalaaxi. Khabiirka oo sii wata falanqayntiisii ayaa waxa uu yidhi, haddii ay dhab ahaantii ahaayeen meelo istaraatiiji ah, maxay Israa'iil u burburin weyday dhismayaashan intii lagu jiray wejiga koowaad ee dagaalka oo ay qayb ka ahayd howlgal ballaaran oo dhanka dhulka ah, isagoo tilmaamay in sheegashooyinkaasi aanay ahayn iminka kuwa dhab ah.
Alfalaaxi waxa uu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay adeegsatay dhammaan awoodaheeda ciidan iyo farsamo si ay u burburiso kaabayaasha rayidka iyo kuwa ciidanka ee Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, iyadoo weli lagu jiro weerarada joogtada ah ee ka dhanka ah dhismayaasha Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymihii u dambeeyey la beegsaday dhismaha deganaanshiyaha ee Al Roya oo ku yaala xaafadda Tel Alxawa ee koonfur galbeed ee Gaza, taasi oo ka dhigan dhismaha saddexaad ee nuuciisi ah oo la burburiyo muddo 2 maalmood ah gudahood, lana burburiyey dhisma, waxaana horey loo burburiyey dhismayaasha Mushtaxa iyo sidoo kale dhismaha Al-Suusi ee magaalada Gaza.
Maalmo ka hor, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil uu bilaabay howlgal tartiib tartiib ah oo lagu burburinayo dhismayaasha dabaqyada badan ee Gaza, halka ciidanka Israa'iil uu ku dhawaaqay in dhowaan uu weerari doono dhismayaal loo bedelay kaabayaal ciidan, sida hadalka loo dhigay, si loogu diyaar garoobo ballaarinta howlgalka magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa ku andacooday in Xamaas ay u adeegsato dhismayaasha Gaza sida aalad sirdoon, goobaha toogashada, ridista gantaalada iyo xarumaha maamulka, arrin gebi ahaanba Xamaas ay beenisay iyo weliba dadka degan dhismayaashaas.
Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani maanta ay si wada jir ah idinkaga soo wada tabinayeen anagoo kale ah Nimco Timcade iyo weliba Muliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baryaheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda carabiga, axaadiista iyo siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.